Maskaxdayda Ilaahay nagu siiga baa maskaxdaynaade. Waxaan ilaa maanta ka hadlay mabaan duub. War degdega, war degdega, war degdega. Nicholas Kay, wakiilka u qaabilsan Qaramada Midoobay Somaliland, wakiilka u qaabil in yar maad isiin kartaa? 5 minute baan hadlaa within hour. Can I be who I am? Inaadan iga boqsi cuntana doonamay. Ilaahayna warsamada ka duubtaa waxayga hawsheedu waa taas. Wasinka dhiiqiqda ayaana hawladoodu sabciya subax inaad iga boqti maba qaban kare. Maxaan di calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, waxaan odhanaya odhan kari maaye. Nolosha haddii halkaa lagu qabsado isfagab. Weliyaan ahay, weliyaan ahay, adduunkana la hadlaya. Waxa weeye wargeys baana ma 5 minute baad siin kari weydi. Yes. War degdega, war degdega, war degdega. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo si xadgudub ah ugu tallaabsaday kuna xadgudbay dadyowga iyo dalka Somaliland kadib kolkuu la soo shiray Puntland iyo Xamar, kalana shiray baabiinta dadyowga iyo dalka Somaliland. Waanu haynaa sirdoonka iyagaana noo sheegay taa. Sidaan dal ula annagoo Somalilandna nagob u daba fadhiisanaa qoslaaye. Waxa weeye ay tahay odhanaya, waan odhanayaa Ilaah idinkii. Wakiilka u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya si xun oo xaddaaf ah ayuu ugu xadgudbay dadyowga iyo dalka Somaliland kadib markuu yidhi shirka Brussels kaalaya ama Belgium lagu qabanayo oo daba fadhiista qoslaaye madaxweyne ku-sheega isu tagtagga Soomaaliya, federationka federaalka isu tagtag weeyaan Soomaaliya. Isu tagtagga meeshaa la isugu tagtagayo annagu tegi mayn. Waxa weeye Nicholas Kay, Nicholas Kay si xun ayuu sharciga adduunka u yeelay hadduu jiro ugu tallaabsaday isagoo metelaya United Nation ama Qaramada Midoobey kadib markuu la soo tashaday saldhigga Xamar ku yaala ama dowlad kusheega Xamar iyo Puntland stateka la yidhaahdo kala tashadeenna sidii loo baabi'in lahaa, cunaqabateyna loogu soo rogi lahaa dadyowga iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland.
Waxa loo dul qaadan karo arrimaha Nicholas Kay, Nicholas Kay from United Nations, who responsible at this time towards Somalia, did a lot of bad things towards Somaliland, towards their dignity, towards their country, towards what they are. Nicholas Kay is a bastard. Nicholas Kay u qaabilsan arrimaha Qaramada Midoobay, u qaabilsan arrimaha Somaliland, Nicholas Kay. Qaramada Midoobay ama United Nationku waa inay eegaan arrimuhu ku tallaabsaday ee tacadibka ah Nicholas Kay.
Nicholas K.
Key weeye.
Ma Key ba mise waa K?
Waa Key xabiibi, Key. Waan yar daabdhaca haddeer de, waan jeclay gabadhaydan, intaana waan ku daray. Asalaamu calaykum.